Gabadha uu guursan rabo Bilaal Bulshaawi waa gabadh aad taqaanid oo caanka ah. Yuu aroosi rabaa Bilaal Bulshaawi, asagoo ognahay arooskiisa inuu ka dhici doono magaalada Beled Xaawo? Waa tuma gabadha uu aroosi doono Bilaal Bulshaawi isbuucyada soo socda? Muxuuse ku mutaystay arooska inta leeg ee saan loo qaabinayo? Waa kay fanaanka soo qaybgeli doona arooska Bilaal Bulshaawi? Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh. Asxaabta, kusoo dhawaada Macalin Channel. Asxaabta cusub waan soo dhaweynaa 1001 jeer, ku hore la joogana waad mahadsantihiin la joogitaankiina. Asxaabta kale cusub, waa sheekada Abwaangeysi. Hadalkaas isaga anaan ku dhiganahay ilaa meesha aan rabno anaa gaarsinaysiin. War video hadduu kusoo gaaro, dhamayso, ha degdegin. Waa sheekadii oo ninkii dhahay "Ha degdegin, derbiga qabso, ha degdegin." Videoga nuxurkiisa wuxuu ku jiraa gadaal dambe. Kusoo dhawaada mar labaad iyo mar saddexaad asxaabta. Waa hambalyadii ninkii culusaa ee Soomaali dhan kasoo dhex baxay. Ya ninkaas madaxu isaaran yahay waa Bilaal Bulshaawi, arooskiisa oo la qaban qaabinayo magaalada Beled Xaawo ilaa magaalooyin ku dhow dhow sida Garbaharey ama aan dhaho gobolka Gedo. Arooska qarniga ayaa dhici rabaa isbuuci soo socdo, walow aan maqlahay in la sugaya sanadka cusub, laakiin hadegdegina, war badan baan haya oo badan. Asxaabta, Bilaal Bulshaawi waa ognahay wuxuu ka qabtay gobolka Gedo, inuu walaalo badan oo Soomaaliyeed u garab istaagay, uu caawiyey, runtii legend u yahay, intaa inka badan uu qalmo. Laakiin arooskiisa, hambalyadiisa iyo qaabka ku imaatay in gabar lagu macnaha la gadoonsiiyo, ma dhihi karno runtii la siiyo oo la dhaho Bilaal Bulshaawiyow waa noo kacday, waana caawisay, hindhaha caalamka nagu soo jeedisay, hindhaha Soomaali weyna nagu soo jeedisay. Marka aad inoo kacday, Soomaali badan baa noo soo kacday, siyaasiyiinta fadhiga ka kacay, dad badan oo qurbajooga xanaaqay oo soo kacay oo dhahay anakana waa qaybtana qaadanana kowdara hudaay. Kuwa gobolka Gedo kasoo jeeda xanaaqay naftooda, runtii dhahay anaka nafteena waa qaybteena dhiman. Waxaa muteysatay in lagugu daro gabadha uga dheer ee gobolka Gedo, oo qurux badan gobolka Gedo, uga joog qurxan oo gobolka Gedo. Laakiin gabadhaas waa tumaa? Magaceeda saddexan waaba taqaaniin. Waa gabar kasoo jeedo gobolka Gedo, ku barbaartay magaalada Beled Xaawo, ku dhalatay magaalada Garbaharey, ku kortay magaalada Nairobi. Waqti xaadarka in la hadla waxay joogta Islii. Gabadha ayada ah ayaa runtii la gadoonsiiyey, la siiyey Bilaal Bulshaawi. Asagana wuxuu dhahay qabalto, odayg ma diidan, janis gad waay. Asxaabta, arooska asaga ah qamaqabiisa la wadaa, fanaaniin badan magaca kule bulshada Soomaalida ee kasoo qaybgeli doonto saa maqlay. Waxaa kow ka ah fanaanka aan maqlay Axmed Rasta, oo deegaan ahaan kasoo jeeda Soomaali kasokow magaalada Garbaharey ee gobolka Gedo. Waxaa kaloo runtii arooskaas ka tumi doona saa maqlay alfanaan Suldaan Seraar. Weligiis muu arkin magaalada Beled Xaawo ama gobolka Gedo aan dhaho, markii ugu horreysay waa. Laakiin wuxuu dhahay maadaama ninkan legend uu yahay, arooskiisa waa qasab inaan ka qayb galo. Arrintan waa xaqiiq aan soo ogaaday. Dadka ay aqaanin runtii aniga waa meeshaas mas-uuliyiin badan ay joogaan, ugaasa badan xagga ku leeyahay, ay kale soo xiriireen ee dheheen arrintan adaa mas-uulka ah, Soomaaliya u shaaci ninkaas odayga ah in qabalta u dhahay gabadhii hiblow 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 la siiyey. Gabadhu saa maqlay aabaheed nin wuxuu ahaa saraakiisha ugu weyneed Soomaaliya soo marta ka mid ahaa. Waqti xaadirkan odayga waa geeriyooda, lama xariisto, laakiin ayada ayaa waxaa lii sheegay inay ka mid tahay legendada uga caansan magaalada Beled Xaawo, laakiin ay ku dhalatay deegaan ahaan xaggay ku dhalatay, laakiin waxay ku kortay dalka Kenya, gaar ahaan magaalada Nairobi. Gabadha waa tuma ay isweydiinaysaan? Waa inii sheegi doonaa, ha degdegina, okay, ha degdegina. Gabadha magaceeda saddexan waa inii sheegi doonaa. Marka inii sheeg waxaa dhihi doonteen matana waa wada naqaanaa, hambal iyo bob waxaa soo qori doonta ogahay. Laakiin intaa inii sheegin ka hor, arooskan siduu ku imaaday? Arooska wuxuu ku imaaday kadib markii Bilaal Bulshaawi uu kasoo kactamay magaalada Muqdisho.
Runtii hoyga ummadda Soomaaliyeed aan dhaho, caasimadii ummadda Soomaaliyeed ayuu runtii diyaarad ka soo qaatay. Wuxuu dhahay ma soconayso, walaaladeen in loo kaco waayo, in la caawiyo waayo, biyo maa dhahdaa, raashiin maa dhahdaa. Asiga dhalinyaro kale, maasha Allah, TikTok caanka ah, magacada halka soo koobi karin, laakiin asaga wuxuu ahaa legendka madaxweynaha runtii isku magacaabay TikTok ayaa hadda wuxuu noqday qofka uga saameynta badan magaalada Beled Xaawo ee guud ahaan ee gobolka Gedo aan dhaho. Markaa kadib ayaa odayaasha ugaasada cugaasha aan dhaho runtii kasoo jeedo gobolkaas way tashada. Waxay dhaheen ninkan saan noo kaca dhalinyarada aniyo saan ku celin karnee, hadhow ceebaa noo imaanayse, maxaan sameynaa? Waxaa la dhahay aan soo dhaweyno, sooriya aan u sameyno, saan aan yeelno. Babababa may, odaygaa diiday. Wuxuu dhahay ma soconayso gabadheyda nab gabadhaada miya ahaa ukaada le gabadhaada waxaa la adig kastoo waa odayga ama hoos fiiriya ma soconaysaa lahay. Gabadh caan ah la rabaa lahay oo la garanayo deegaanka u dhalatay ala siinaa hay waaya lahay. Nairobi la hadlay odayga, waxaa la soo dhameeyey gabadhii. Waxay dhahday diyaara ah ninkan runtii intaasoo Soomaali ah oo kasoo jeedo magaalada Beled Xaawo aan dhaho ama gobolka Gedo caawiye, diyaara oo ah inaa xaas u noqdo, marow u noqdo, ilmihiisa hooyada aan noqdo, diyaar ahay. Qabaltu odayga waayo lama diidin. Jaanis gaadkii ugu weynaa Bilaal Bulshaawi, maasha Allah, hambalyaa leeyahay asxaabta. Arooskaas ayaan sugaynaa. Waa arooskii qarnigu noqon doonaa, kii Safay Tusman beena la dhihi doonaa, kan kanaa been dhahay sa hadda arkaayo, waayo qabanqaabadiisa dareemaya, sida loo soo qabanqaabinayo, sida loo soo haweynayo, sida loo jacburinayo. Faaniinta hadda la casuumay already waa inay sheegay. Axmed legendka Axmed Rasta ayaa diyaarad soo qaadan raba mardhow, walow aan maqlay inuu hor usoo wadan rabo Farxi Kabare, laakiin maluhu calaam su-aala saaran. Farxi Kabare nafteeda buuqbuuq furnaa la gabadh waxaa la ha iska nasato, laakiin Axmed Rasta waa guarantee anaa idin hubkaas. Suldaan Seraar guarantee waa iyo DJ-ga weyn aroos tuma doona, DJ Swear naftiisa ma ka hari doona. Suldaan Seraar wala socdaa. Arooskan ayaa wuxuu noqon doonaa arooska ugu hadalheynta badan Soomaali aan dhaho sanadka 2022da. Weli uu dhici rabo January saan maqlay, laakiin weli ma hubiya. December bisa ka xigta hadda, maanta kow eh, maanta labaan ka wadaa. Marka 28 beri ah ka dhiman arooska Bilaal Bulshaawi. Wuxuu noqon doonaa arooskii qarniga. Hadda arooska qarniga sanadkan aan ku jirno waa kii Safaytus waan maleynaa, waayo waa intaasoo neefa geel ah. Waxaa waaye waa aniga kolba dhiibi anaa is ogay, laakiin kii dhiibay kolba jebkiisa ka warhayaa. Laakiin Bilaal Bulshaawi arooskiisa wuxuu noqon doonaa arooska ugu hadaleynta badan 2022da, waayo waa aroos ee u kaceen gobol dhan. Waa markii ugu horreysay. Waa aroos runtii laiskugu tegi rabo. Waa aroos ka dhici doona magaalo walbo oo runtii Soomaali degto. Waa aroos ka dhici doono saa maqlaya magaalada lan aroos uu ka dhici doonaa, magaalooyin badan ka dhici doonaa, sida Maraykanka kamid tahay oo Maraykan ku yaalaan, Washington ha noqoto, Minneapolis ha noqoto, maxaa la dhihi jiray, Ohio ha noqoto, Canada nafteeda uu ka dhici rabaa maqlay, Ottawa hadday noqon lahayd, Australia Sydney uu ka dhici rabaa maqlay, Sweden inta aan joogo xitaa Stockholm uu ka dhici rabaa maqlay caasimadeeda. Waa aroos runtii oo wuxuu noqon doonaa tolka waxay rabaan inay micnaha ay magac kala sameeyaan ka duwan kii hore aan dhihi doonaa. Marka arooskaas asxaabta kale sugaynaa, waa arooska qarniga. Waxay isweydiinaysaa gabadha yaa waay. Gabadha ayada ah gabadh kale maahan, waa gabadh Soomaaliyeed saa inii sheegay, qalanjo ah, dadka uga caansan TikTok ka mid ah, ama aan dhaho social media ku jirta ka mid tahay, laakiin social media waxay ugu jirtaa qaab qarsoon. Mar ayay kasoo muuqatay YouTube hal mar ee wareysi bixisa. Gabadha ayada ah waxay joogtaa magaalada Nairobi, dalka Kenya, gaar ahaan Islii ayay joogtaa. Waa ganacsato, waxay kasoo jeedaa gobolka Gedo saa inay sheegay. Waxay runtii kasoo muuqatay hal YouTube oo magaciisa la dhaho Xiisaha Wararka. YouTube kale maahan, may, Xiisaha Wararka. Xiisaha Wararka mar kasoo muuqatay hal mar ee qof soo dhaweynaysay ee kasoo muuqatay. Halkaa mar waxay soo dhaweynaysay fanaanka magaciisa la dhaho Axmed Rasta ayay soo dhaweysay. Gabadha ayada ah magaceeda ayaa runtii laiska rabaa hadda. Waa tuma? Waa isweydiinaysiin, waa ogahay, Soomaalida war jeceshahay, waan dareemi karaa. Anyway, Sultan Seraar ayaa arooska kasoo qayb galaysa inii sheegay. DJ-ga weyn DJ Suwera kasoo qayb gali raba, Axmed Rasta kasoo qayb gali raba, Walow aan maqlay Kiin Jaamac nafteeda markay kasoo laabato Australia, hadda qofta Australia soo shidi rabtaa, waxaan u maleeyaa in sanadka cusub Australia ay ku qoran tahay, laakiin showgaas Australia markuu saan u dhamaado xeerta inay soo duusheertaa toos Garbahaarey ay imaato. Nafteeda arooska waa shidi rabtaa saa maqlaya. Iilyare ayaa arooska ka qaybgeli raba naftiisa. Waxaa kaloo arooska ka qaybgeli rabaa legend kale oo Muqdisho caanka ah oo fanaaniinta looga jecel yahay magaalada Muqdisho ah. Waa kuma? Waa haddii Cabdirar Nooshe naftiisa arooska qayb ku yahay saa maqlay. Walow aan maqlayay in fanaaniin kale Hargeysa ka imaan doonto, laakiin mu hubo. Arooskaas waa aroos iskugu tegi doonaan gobol walba ee Soomaali degan tahay, hal fan oo ka imaan doona saa maqlaya. Asxaabta, waa arooska qarnigu noqon doonaa. Beerbushaa waxaa leenahay hambalyo, waa u qalantaa intaas in ka badan. Waa isweydiinaysiin, waa ogahay gabadhaas tee waay magaceeda, waa idin sheegi doonaa asxaabta. Laakiin ha degdegina saa idin sheegay magaceeda saddexaan macal sawirkeeda inay hayaa video gabagabadiisa ku ogaan doontaan. Asxaabta, arooskaas waan sugeynaa insha Allah hadduu Allah idmo. Waa arooskii qarnigu noqon doonaa saa inii sheegay, 2022da January ayuu dhici doonaa, taariikh 3. Hadday tahay markuu hore janaanka aad soo booqata, asxaabta, waa iska ciyaara, waa iska kaftamaayo, aroos ma jiro. Waxaan sheegay dhan waa iska kaftan, iska qaraaxay ahayd. Ninka odayga ah wax badan u qabtay wallahi. Shaksiyan waa iska ciyaaray hadda, wixii aan sheegay kaftan ay ahayd, laakiin haddii aan mas-uuliyiinta ama aan joogi lahaa magaalada Beled Xaawo maanta, afar aan ku dari lahaa. Been idin sheegay, ugu qalmaa. Macnaha video waxaan duubay waxay ahayd iska baashaal, iska qaraaxo. Beelbulshaawi aroos ma geli rabo, Suldaan Seere arooska ma imaan rabo, Axmed Rasta ma imaan rabo, Kijaac ma imaan rabto, DJ Subeer weligiis ma arkin Beled Xaawo. Marka asxaabta waa iska ciyaar, iska kaftamaya, ili qabanin. Baashaal iska ahayd. Beelbulshaawi hal iska dhaafe, afar u qalmaa in la siiyo. Waxaas aan sheegay, intaan soo sheegay in ka badan uu qalmaa ninka asaga ah. Wallahi waa jecla, maasha Allah, wax fiican u qabtay, lagu farxo, Soomaali dhan ku farxday, inta damiirka leh, caqliga leh, ee maskaxda leh, aaminsan Soomaalinimada. Asxaabta, deeta markuu rajanaaka aad soo booqatid, fadlan subscribe inoo saar,